Hay'adda Candlelight ayaa maanta magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxa ay ka daahfurtay mashruuca horumarinta kalluumaysiga iyo shaqo abuurka, iyadoona maalgelinta mashruucaasi ay lahayd hay'adda Oxfam, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 40 qof oo ka mid ah kalluumaysatada Berbera. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay daahfurka mashruucaasi oo ka qabsoomay Hotel Berbera Beach oo ku yaala magaalada Berbera kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo qaar ka mid ah isduwayaasha wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay madaxa xafiiska hay'adda Candlelight ee gobolada Saaxil iyo Togdheer, Cabdiraxmaan Ismaaciil, iyo madaxa mashruucani horumarinta kalluumaysiga, Xasan Cali Buraale, iyo agaasimaha guud ee hay'adda Candlelight, Cabdirasaaq Bashiir Libaax. Waxaanay mas-uuliyiintani faahfaahin ka bixiyeen ujeedka daahfurka mashruucani.
Ujeeddada halkan aynu joognaa waxa weeye laba qodob oo keliya oo munaasabadan aynu nimi. Waa qodobka koowaad waxa weeye inaynu si rasmiya u daafurno oo madaxda gobolka iyo degmadu ay nala furaan mashruuca ay Candlelight ka bilaabayso degmada Berbera oo ku saabsan kalluumaysiga, horumarinta kalluumaysiga iyo shaqo abuurka, sida magaca mashruuca ka muuqata. Mashruucanna waxaa naga taageeraysa hay'adda Oxfam. Qodobka labaad waxa weeye in xog ku saabsan warbixin laga diyaariyey iyo cilmi baadhis laga diyaariyey bal xaaladda rasmiga ah uu ku sugan yahay kalluunka guud ahaan dalka iyo degmada iyo gobolka in lasoo bandhigo natiijooyinkii laga gaadhay.
Haddaba warbixintii laga sameeyey iyo studygii la sameeyey ee laga sameeyey duruufta ka jirta sectorka kalluunka waxaa lagu soo ururiyey oo waxay dhashay inuu yimaado mashruuca kan pilot projectka ah ee lagu tababarayo dhallinyarada ka kooban rag iyo dumar, kuwaasoo tiradoodu ay gaadhayso 40 dhallinyaro ah oo ay u dhexayso da'doodu 20 ilaa 30, si loogu abuuro shaqo abuur loona tababaro muddo 6 bilooda oo loo siiyo tababarkii ay ku shaqaysan lahaayeen, hadhowna loogu qaybin lahaa mihnadii ay ku shaqaysan lahaayeen sida qalabkii.
Waxa weeye maanta mashruucan waxa weeye waa pilot project oo ah in la tijaabiyo sidii uu loo sii fidin lahaa ee bulshooyinka kale loogu sii fidin lahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa madax, mas-uuliyiin, bulshada inaynu dhammaan ka wada qayb qaadanno.
Geesta kalena isduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo madaxa caafimaadka ee wasaaraddaasi iyo qorsheynta qaranka ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna si isku mid a u soo dhoweeyey mashruucaasi.
Aad baan u mahadnaqanaa Candlelight, sababtoo ah fikrad cusub bay soo abuurtay oo aan dad badan ay u baahan yihiin in loogu qabto oo lagu abuuro shaqo cusub. Wixii ballanana xaggeena wasaaradda xanaanada xoolaha oo looga baahan yahay gobolkana diyaar baanu lahayn, wendi garab taaganahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda Candlelight iyo hay'adda Oxfam oo iyadu mashruucan maxay ahayd inoo maalgelisay. Waxaanan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii Saaxil.
Marka horta waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa wada shaqaynta aanu dowladda hoose la leenahay ayaan horta aad iyo aad u hammaanayaa, hadday noqoto xataa xaggii hygienically, xaggii fayadhowrka hadday noqoto, qayb walba way nagala howlgashaa.
Dhinaca kalena mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashaariicda noocan oo kale ahna waa halbowlayaasha dalka, aad iyo aad baynu ugu baahannahay. Waynu garan karaynaa innagoo leh 850 ama inka badanoo kilomitro bada iyo halkaynu kalluumaysiga ka taagannahay in mashruucan iyo tababaradan iyo hawshani ay tahay muhiim.
Dowlad hoos ahaan annagu aad baan u soo dhoweynaynaa mashruucan, waxaana rajaynaynaa inay dadku ka faa'iidaystaan.
Wasaaradda waa mas-uuliyaddeedii wey, hay-addana waa mas-uuliyadda, annagana waa mas-uuliyaddeedii. Waxaan isugu tegaynaa inuu mashruucani guulaysto si kuwa dambana ay ugu daydaan. Keliya ma danaynayso Candlelight keliya ma danaynayso ama FAO ama Oxfam ma danaynayso, intanoo hay-adooda kalea danaynaya, laakiin tub toosan oo lagu soo hiran karo aynu samayno kalluunlaha ayaa laga maarmaan ah.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa mashruucan horumarinta kalluumaysiga ee ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, hay'adda Oxfam iyo Candlelight iyo annagoo afar ku ah oo ah meeshii mashruucani ka socday. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaynu nahay maamulkii gobolka iyo degmada inaannu hareeraha hayno mashruuca.
Oo aanu ka ilaalinno sidii aanu mashruucaasi failure inooga noqon lahayn.
Ugu dambeynna, qaar ka mid a kalluumaysatada Berbera ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashruucan isugu jira horumarinta kalluumaysiga iyo shaqo abuurka ee ay fulinayso hay'adda Candlelight.
Waxaan ku hadli doonaa afka kalluumaysatada, special haweenka. Waan u mahadnaqayaa labada hay'adood iyo wasaaradda oo iska kaashada mashruucan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waan idin soo dhaweynayaa. Waa dhiirigelin, waa emotional support, waa wax loo baahnaa, yacni in dadka laga caawiyo ganacsiga, yacni fursadna ay u helaan.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.